Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii la magacaabay dacwad ku oogay Jibriil Axmed Guureeye oo ku eedeysnaa inuu dilay Maxamed Dhoore Rooble oo 70 sano jir ah, kaasi oo u geeriyooday sida xafiiska xeer ilaalintu u sheegay dhaawac ka soo gaaray tooreeye uu ku dhuftay. Dhageyska dacwadda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Cabdinadiif Cabdulaahi Warsame, taliyaasha amniga degmada iyo gobolka, ehlada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi, qareenkii difaaca hayay Axmed Jaamac Guuleed iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa sidan ka sheegay maxkamadda.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan soo jeedinaynaa eedlidku eedaysana horteenna fadhiya, eedaysana Jibriil Axmed Gurey. Taariikhdu markay ahayd 1dii bisha lixaad 2021, abbaare saacadduna ay ahayd 6dii subaxnimo, waxaa fal dil oo bareer cadow ka dhacay degmada Caabudwaaq, kaasoo uu geystay eedaysanaan horteenna fadhiya, isagoo u geystay si arxandarra iyo jeesjeesa dhibanayaashii marxuumka uu ka tegey oo ilmo yacisa iyo dad waaweyn ba isugu jira oo waayeela ayaa meesha horteenna fadhiya oo dhibano ah oo u ah sharciga magan u ah.
Eedaysanaha Jibriil Axmed Gurey oo lagu eedeynayay inuu dilay Maxamed Dhoore Rooble, waad maqlayseen, waan waxbaa iga gaaray buu yidhi, laakiin sarqaan baan ahaa oo waan cabsanaa. Qofku hadduu sarqaan yahay waa qof waalan. Marka qodobka 434 xilaalintu ay ku soo dacweysay kuma u jiro, qisaas laguma leh, xabsi laguma leh. Hadda xataa haddii dhaqan celin lagu sameeyo, haddii waxyaabaha ka maqan maaragtay loo qabto, anfac badan buu dalka iyo dadkaba u yeelanaya.
Maxkamaddana ka codsanaynaa hadday noo ogolaato, sida ku xusan 163 oo caddaynta annaga nalka rabo, in naloo dhagaysto markhaati Bedel Maxamuud Jaamac oo goobjooga ahaa.
Waad maqlayseen Bedel Maxamuud Jaamac oo loo keenay taysti ama markhaati loo keenay. Toreeye ninkaas ku dhacayay waan arkayay buu yidhi. Xeer ilaaliyuhuna wuxuu u keentay marag cad oo ah inuu ninkaa dilay. Ninkaas tooreyda inuu u dhintay, tooreyihii ninkaas ku dhuftay iyo mawd kale inuu dhintay ma aqaan buu yidhi. Tooreyda afkeeda qalloocan xataa waa lala dhici karaa, dembi baaruhu waa la dhici karaa, bahalka liya derbi iyo dhagax waa lala dhici karaa.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa sida ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo xeerarka aynu degsannay ee aan khilaafsanayn sharciga Islaamka in lagu ciqaabo Jibriil Axmed Guureeye fal u dhigma, ciqaab u dhiganta falkii arxandarrada ahaa ee uu geystay, ee uu u geystay marxuumkii waayeelka ahaa ee Maxamed Dhoore Rooble, taasoo ah dil toogasho ah.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huude wuxuu ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamaddu waxay uga dhawaaqaysaa degmada Cabudwaaq xukunkii dacwaddii ay shala qaaday. Maxkamaddu markay dhagaysatay dacwada eedaysane Jibriil Axmed Guureeye ina Maka Fiile Cadaawe, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Caabudwaaq. Maxkamaddu markay dhagaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo uu ka horqiltay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhagaysatay difaaca abukaataha eedaysanaha kor ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta oo eedaysanuhu ku geystay falka oo ah toorey iyo warqadda caddaynta isbitaalka oo ku caddahay sababta geerida. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jibriil Axmed Guureeye Ina Maka Fiile Cadaawo, 30 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda Qur'aanka Kariimka ee 45aad Suuratulmaa'ida, Ilaahay uu leeyahay: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasinna bisinni waaljuruuxa qisaas." Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla alxuru bilxur waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa", iyo "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab", waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Jibriil Axmed Guureeye dil, kaasoo ah qisaastii marxuum Maxamed Dhoore Rooble. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.